Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Muddo ka badan hal sano waxaa jiray khilaaf aad u xoogeystay oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka soo bilowday qaabkay u qabsoomayso doorashada Jubbaland iyo cidda maamulaysa. Khilaafka ayaa aad u sii xoogeystay markii doorasho ka dhacday Kismaayo sanadkii hore dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaanay dowladdu sheegtay inaanay aqoonsanayn doorashadaas. Taas ayaa sababtay hadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay baasaboorkii diblomaasiga ay kala laabato xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ahaa xildhibaanada Jubbaland ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in garoonka Aadan Cadde looga reebay xildhibaano iyo wasiiro baasaboorka diblomaasiga, islamarkaana ay shaqaalaha laanta socdaalku ay u sheegeen in dowladda federaalka ay bixisay amarkaasi.
Anoo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, waxaan kuu sheegayaa, walow aanan hadda jeclayn inaan hebel iyo hebel dhaho, in xildhibaano iyo wasiiro laga reebtay ka tirsan Jubbaland garoonka Aadan Cadde looga reebay baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo ay ku safriyeen, oo qaarkoodna ay viisayaal u lahaayeen, qaarna aan mataqaana ay rabeen inay hadda ku baxaan. Markaan weydiinay arrintaasna waxay yidhaahdeen dowladda amartay in la joojiyo ama aan la siinba xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Jubbaland wax baasaboor ah, markay soo galaanna laga reebo, hadday baxayaanna laga reebo. Dowladdaa nagu amartay bay dheheen nimanka dhalinyarada oo aeroboorka jooga. Arrintaas oo hadee meel ka dhac ku ah dowlad goboleedka Jubbaland oo keligeed looga reebay baasaboorradii, dowlad goboleedyada kalena aanaysan saamayn ku lahayn. Arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xunay haddaan ka tirsannahay xildhibaanada Jubbaland.
Xildhibaan Axmed Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in tirada hadda lagala laabtay baasaboorka ay gaarayso 6 ruux, waxaana uu sheegay in cid kasta oo soo marta garoonka Aadan Cadde kana tirsan wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland lagala laaban doono baasaboorka diblomaasiga.
Waxaan tiro hadda ku hayaa in laga reebay ilaa 6, laakiin aan hadda ku dhahayn hebel iyo hebel, wasiiro iyo xildhibaano isugu jiraan. Wasiirada 2 wasiir iyo ilaa 4 xildhibaan, weliba inay ka badan yihiinna waan rajaynayaa tiradaas. Wasiirka qorsheyntaa ka mid ah, waa wasiirada waa macruuf weeye, waa la ogyahay wasiirada. Waxaana la siiyey jawaab ah baasaboorada xildhibaanada reer Jubbaland dhammaantood waxaa go'aan lagu gaaray in laga reebo nin kasta oo soo mara meeshan ama joogo. Arrintaas oo markaan arag ogaanay aan aada uga xumaanay, waayo marka qof yahay iyo markii lagu yidhaahdo xildhibaanada reer Jubbaland oo dhan iyo wasiirada baasaboorada laga reebaya marka la yidhaahdo, yacni waxaan u qaadanay dadkii reer Jubbaland oo dhan in maaragtay ama aysanba xaq u lahayn ama wax kale oo gaara ay jiraan.
Ma cadda halka uu ku dambayn doono khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaase xusid mudan in maalinba maalinta ka dambayso uu aad u sii xoogaysanayo. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ku xireen saxafiyiin iyo ganacsato gadood sameeyey. Xarigga saxafiyiinta ayaa yimid kadib markii ay isku dayeen inay tabiyaan gadoodka ay sameeyeen ganacsatada, kuwaasoo ka cabanaya canshuuro dheeraad oo lagu soo kordhiyey. Weriye Cabdulaahi Yare oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaan goordhow arrintaasi iiga warramay.
Magaalada Gaalkacyo saaka waxaa ka jira gebi ahaanba gadood ay sameeyeen ganacsatada magaalada Gaalkacyo, taasi oo aysan furinba guud ahaan bakhaaradii magaalada. Waxaa jirta inay sheegeen in lagu soo kordhay canshuur zaa'ida oo ay dheeriya. Intaas kadib waxaa dhacay inay kulan qabteen, islamarkaasina ay ku qabanayeen goob la yidhahdo Amal Plaza oo kasoo horjeeda saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo. Halkaasi waxaa tegey saddexda weriye ee kale ah Axmed Caanageel, Sicnadaara iyo Cabdul Cagarle, iyagoo doonaya inay war ka soo qabtaan ganacsatadaasi ee gadoodka samaysay. Halkaasi kadib waxaa soo gaaray xubno ka mid a booliiska magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda maaliyadda. Wariyaasha saddexda ahna waxaa laga qaaday qalabkii, isla haddana waxay ku xiran yihiin saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo. Xarigooduna wuxuu la xiriiraa kadib markii ay damceen ama isku dayeen in ay war ka soo duubaan ganacsato saaka gadood sameeyey, bakhaaradii xiray, islamarkaasina ka cabanaya canshuur zaa'ida oo lagu soo kordhiyey.
Marka laga tago inay tibinayeen gadoodka ay sameeyeen ganacsatada magaalada Gaalkacyo, ma wax kaloo lagu heystaa jira saxafiyiinta?
Baryahanba waxaa soo jirtayba in aysan isku wanaagsanayn maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug iyo qaybta booliiska iyo maaliyadda iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo.
Iswanaagsanaan la-aantaasi oo salka ku haysay kadib markii wariyaashu ay ka sameeyeen warbixino iyo falanqeyno kala duwan xaaladaha magaalada Gaalkacyo muddooyinka u dambeeya sida ahaydo wariyaashuba halkaasi iskuma aysan wanaagsanan iyo maamulku, oo waxay u muuqatay arrin ula booc ah loogu tukubay wariyaashan iyo qaabkii lagu xidhi lahaa, iyadoo kal hore ay jirtay in mid kamida wariyaasha hadda xiran oo Sicin Nadaaro la yidhahdo in dhowaan isagana la xiray oo lagu xiray sabab aad uga warrami kardha xaaladaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo oo habeenkii tuugada soo badanaysa iyo baabuurta la dhacayo iyo arrimahaasi uu ka hadlay.
Waaya.
Adigoo hadda tabtaasoo kale salku ku hayo maamulka iyo wariyaasha, waxaad malaynaysa inay ula booca iskugu tukubayeen.
Waayahay, waxaa kaloo iyagana jirta oo igu maqaalaha in wariyaasha lala xiray rag ka mida ganacsatada gadoodka maanta sameeyey.
Ahi, waa sax, way jirtay, ganacsatada waa la xiray. Kadib markii ganacsatada la xiray, waxaa goobta tegay iyaguna ganacsatada kale oo halkaas iyaguna tegay si laftarkooda isku xiraan. Xogtadas wariyaashu heleen, goobta sidaasay ku tageen. Marka ganacsataduna waa xiran yihiin, xubno kamida ganacsatada ayaa iyagu qudhooda wariyaasha la xiran oo markii horeba la xiray.
Aad buu mahadsan yahay wariye Cabdulaahi Yariiso oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, khadka telefoonka ugu waramayey Axmed Siciid Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa cisbitaalka xoogga dalka ku booqday askar ka tirsan xoogaga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo Al-Shabaab ay shalay weerareen. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka cisbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka kusoo dhaawacmay weerarada Ceelsaliini, isagoo u rajeeyey caafimaad deg deg ah inay helaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu intii dhimatay inay shahiideen, kuwa dhaawacan ay ka warhayn doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiishii ciidamada qalabka side ee furmaha dagaalka jooga uga mahadceliyey dadaalada ay ugu jiraan soo afjaridda la dagaalanka Al-Shabaab.
Markan haddaan eegno, dad shacab ah oo ka yimid deegaanada Jubbaland ayaa in muddaha ku xayiran magaalada Muqdisho. Sababta dadkan ay u xayiran yihiin ayaa lagu sheegay in uu hakad ku jiro duulimaadkii diyaaradaha ee gobolka Gedo iyo deegaano kale oo Jubbaland ka tirsan intaba. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Nabadoon Maxamed Aadan Xasan oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dad fara badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo arrimo kala duwan u yimid magaalada Muqdisho ay haatan ku xayiran yihiin Muqdisho. Nabadoonka waxa uu sheegay in arrintan ay timid kadib markii uu hakad galay dhammaan diyaaradihii isaga kala gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo deegaanada maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo gobolka Gedo. Isaga oo sii hadlayay ayuu nabadoonka baaq u diray kana codsaday dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda arrintan ay u fududeyso dadka shacabka ah ee in muddo ah oo uu sheegay in ay ku xayiran yihiin Muqdisho.
Marka meeshan waxaan u nimaadnay, ama shacab haddaan nahay, ama adeeg ha noqoto ama xag isbitaal ha noqoto, maadaama meeshay caasimo tahay, qof kasta oo nooc kasta oo caafimaad u baahan waa meeshii loo soo ma taqaannaa loo soo aadaya caafimaadkii. Mar alla mar alla qofkii oo wax alla wuxuu kala kulmay oo ka helana meeshii loo noqonay, nin walba reerkiisa iyo gurigiisa. Marka waxaan ka cabanaynaa, maadaama dadkii gobol sidaa fog aan ka nimaadnay oo aan cirka soo marnay, haddii hawadii la soo mariyey iyo gaadiidkii la soo mariyey iyo dantii la soo marisay iyo arrintaan ku soo marnay yaa naga istaagtay. Marka cabashadaas baan qabnaa oo weyn ugu haysa, maadaama aan gobol ka nimid. Haddii dadkii qofka isagoo isbitaal meesha operation lagu samey ama la qalay ama calool la qalay ama laf laga qalay baa haddii iska sahay go marka isbitaaladii ka soo baxay yaa banaanada iska yaalla. Marka cabashadaasaan adeer qabnaa, cid alle cid ay qusayso. Annaga shacab baan nahay, baan rabnaa yaan u cabanaynaa in noola furo gaadiidkii aan ku nimid oo cirkahay noola furo. Cabashadaasaan qabnaa, cid kastaba haatee.
Maalmihii u dambeeyey waxaa hakad ku jiray diyaaradaha ka baxa Muqdisho ee aada deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyada oona arrintan loo aaneynayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana dowladda maalmihii u dambeysay gobolka Gedo ee geenaysay ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah, kuwaas oo loo yaqaana Haramcad, iyaga oona la wareegay degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow ee ka tirsan gobolka Gedo.
Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa ku heshiiyey in kor loo qaado caafimaadka xoolaha si ay wadajir ugu iibgeeyaan dalalka caalamka. Faysal Cabdulqaadir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdi oo hogaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Cumaan ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Cumaan Cali bin Mascuud Al Zanaadi, wasiirka ganacsiga ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa waxaa labada dhinac ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada waddan, gaar ahaan xoolaha nool. Wasiirada ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa waxaa kaloo ay ka wada hadleen in la helo is-afgarad u dhexeeya labada wasaaradood oo xiriir ah arrimaha ganacsiga iyo warshadaha, islamar ahaanta la sameeyo guddi farsamo ka shaqeeya sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee labada dhinac, ayagoo sidoo kalena isku raacay in la.